Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan ay gacanta ku hayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Nuur ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhaba.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo ayaa sheegay in hubka tirada badan oo ay haystaan xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka ugu jira loona baahan yahay in loo jiheeyo furimaha dagaalka ee degmooyinka iyo tuulooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed si amniga iyo isu furidda wadooyinka xiran. Hubka yaala magaalada Baydhabo ayuu sheegay xildhibaanku in uu gaarayo kumanaan si macno daro ah loo haysto oo gacanta ay ugu jiraan qabaa'ilo iyo siyaasiyiin, kuwaasoo xildhibaanka uu yidhi waxa ay ka badan yihiin dowlad goboleedka, sidaasi darteedna waxa uu soo jeediyey in lagu wareejiyo gacanta dowlad goboleedka oo dhowaan yeeshay madaxweynihii labaad oo ku guuleystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu ayaandaro ku tilmaamay xildhibaanka in shacabka ay hubeysnaadaan, wadooyinka ay u xirnaadaan qolo uu sheegay in ay haystaan hub ka yar kan gacanta shacabka ku jira. Waxa uu ku taliyey in hubka gacanta ugu jira qabaa'ilada iyo siyaasiyiinta lagu wareejiyo dowladda, isaguna uu bilaabi doono wareejinta hubka iyo ciidanka gaarka ah si uu tusaale fiican ugu noqdo xildhibaanada iyo wasiirada.
Joogay oo wasiiradii iyo xukuumaddii Koonfur Galbeed awal ah oo ilaa hadda xilka hayo, waxaa arkaysaa nin wasiir oo shan dabajeex, 10 dabajeex iska wato. Waxaa arkaysaa qabaa'il qabaa'ilada ka mid ah waxaa waaye oo boqolaalo dabajeex haysto. Haddii laisku dardaro waxaa maqlaya kumaan kun oo qoryo oo dabajeexa meeshaan taalo oo magaaladii Baydhabo laisugu yimid. Hubkii ma midaysna, hubkaas yaa usoo gadato waay. Ani waxaan rabaa hubkaas ay haystaan beelaha dhammaan degan Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa hubkaas inay ku caawiyaan maamulka Koonfur Galbeed in si wadooyinkii loo furo. Magaaladii hadda waxaa la ii sheegaya qabiil keligiisa 120 dabajeex haysto yuu usoo gatay waay, ma qabiil kale usoo gatay? Annaga waxaan rabnaa arrintaasaan kasoo horjeednaa in hubkan magaalada lagu haysto dib heshiisiin la sameeyo, la midoobo, wadooyinkii aan furanno. Hubka annaga aan haysano oo shacabka u haysto iyo hubka dowladda ay haysato annagaa ka tan badan. Qaybta la lixdanaad hubka ay haysato waxa waaye haddii laguu sheego waa yaabaysaa. Waxa waaye waxaa ka hub badan, maxaa la lahayay, ciidanka militariga iyo booliiska inta jooga waxaa ka shacabka ka hub badan. Shacabku maxay hubka u haystaan waay? Waa inay dowladda siiyaan waay. Ani waxaan soo jeedinaa hubkan oo nin wasiir ah oo 10 dabajeex wato oo rabo haddana inuu wasiir kusoo noqdo oo haddana inuu xil u qabto ummaddii rabo oo magaaladan Baydhowle hubka uu ku haysto, annaga xataa naga bilaabo. Waxaa la rabaa, maxaa la lahay, hubka la haayo in lagu wareejiyo dowladda markaas meesha ka jirto. Anigaa bilaawaya xataa hubka ani ahaayo waxaan ku wareejinaa, maxaa la lahayay, maamulka Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in dowladdan lala shaqeeyo, wadooyinka si loo furo. Waxaa waay shir dib heshiisiinaa la furooyaa. Shirkaas dib heshiisiinta ajandaha ugu koowaad oo laga hadlayo inuu noqdo in wadooyinkan la furo, hubka qabaa'ilada ay haystaan oo qabiilba qabiilka kale usoo gadanayo ama wasiir kasta uu leeyahay, maxaa la lahaye, kursigaa ku ilaasho, gurigaaga leh ku ilaasho, oo shaqo uusan ku lahayn. Baydhabo hadda dadaa ka baxay 3 kilomitr Makuudi waxa waaye qolo kalaa joogta. Inta haddaa ka baxday, maxaa la lahay, saas oo kale waay. Afgooye iyo dhexdaan iyo hadda waaba ciidanka xoogga dalka howlgalaa lahay. Waxa waaye qolaa iska dhigatay isbaarooyin oo 20 sano xoog ku haysto oo jidkii haysto. Waxa waaye canshuur dadkii ka qaadanayo. Waayo maxaa kuu diidaa canshuurta inaad qaadato waddankaa oo ku hormarisid? Anaga baaqayga maanta wuxuu ku saabsan yahay hubkan tirada badan ee qabaa'ilada ay hadda, maxaa la lahay, tartanka ay isugu wadi jiraan in, maxaa la lahay, hubkaas lagu wareejiyo, maxaa la lahay, maamulka hadda jiro.
Hadalkan ka soo yeeray xildhibaanka ayaa haddii uu ka dhabeeyo islamarkaasna ay ku daydaan siyaasiyiinta kale, waxa ay bilow fiican u noqonaysaa dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweynihii labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo toddobaadkii hore markii la caleemo saarayeyna sheegay inuu xoog iyo xeelad isugu geyn doono furista wadooyinka iyo sugidda amniga maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.